Hadday nabad laydinka waayey oo idinkoo waxaa og tihiin haya nabad laydinka waayey, wallaahi waa laydinka samaynaya. 1000 nin haddaanaan idinka qaban waa haddaanaan asal hayn. 1000 nin haddaanaan idinka qaban waa haddaanaan asal hayn. Halkii annakoo bilaa tignikaa aanu cabaadka idinka yeesanay, dagaalkii cabaad weynay, 50 baabuuroo tignikaa baa maanta taagan, intii kalena way soo socotaa. Waxaan ku darayaa, Buqdharkayn baa la hadal hayaa. Waxaa hadal haysaa Buqdharkayn. Ceerigaabaa hadal hayn jirteen, Ceerigaabo yaa hadal hayn jirteen. Ceerigaabadii aa hadal hayn jirteen waa dhigteen, Buqdharkayn baa hadal haysaan. Carfar ku taaga, carfar ku taaga, carfar taaga. Waxaannu idiin ballan qaadaynaa, mar horena waannu idiin ballan qaadnay, intaa hadasheen baannu idiin ballan qaadnay. Waxaannu idiin ballan qaadaynaa haddaa Buqdharkayn far ku taagtaan inaannu Buuhood la gallo oo Meygaag la gallo oo Gocondhaala gallo oo Sool joogto gallo oo aanaan meelba idiin dhaafin. Waa haddaa gadarrada yeelataan. Waxaan ku soo ururinayaa hadalkaygaa kaga tegaya, anigu aan hadalkaygaa kaga tegaya. Dad huwan way istaqaanaa, huwan way istaqaanaa. SSB iyo J36 halkan maanta waa ku diyaar. Dhul aannu leenahay haltaaka wallaahi baanaan ka tegey. Dhul aannu leenahay ama faadhfaadha ama masaajidka ka dhiga ama meel kale uga wareega, hal taaka ka tegi mayno. Waxaan ku soo ururaya hadalkaygaa kaga tegaya. Gaadiidkii meesha noo ku keenay, odayaashii noo keenay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waana ka guddoomanay. Waxaannu leenahay inta naga dhimanna noo keena, noo soo dhammaystira. Nimankaa annakaa idinka eryayna waannu naqaannaa, xabbadoo erida mahaana si kale kuma tagaan. Soo ururaya hadalkaygaa kaga tegaya. Nabad, nabad aan laydinka baryin oo aa kabaa afka ku qaadaan haddaa keeni weydaan, waa laydinka samaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsan tihiin. Caycay dhaafta geeska qabo ayuu yidhi. Caycay dhaaftaye geeska qabo. SSC hallow, ma jiftaan mise waad soo jeedaan? Waa maqlisaan. Hee, aad bay nimankan idinku dhaaran hayaan, aad bay idinku dhaaran hayaan. Waxay leeyihiin farba haddaad qaadaan far, Buuhoodle waan gelina, Meygaaglaan gelina, Gocondhaalaan gelina, Sool joogtaan gelina iyo meelo kalaba. Idoor way soo wada xayteen, maryahana way soo wada furteen. Hagaag, laakiin waxaan ogahay haddii laysgalo inay hawshu sidan ay ka duwanaan doonto. Nin fara badan oo dhaaran hayayna uu aakhare u galbaday ama gacanta lasoo qabtay. Saad ula socotaanba, nimankan xoogow hub ah ayay heleen. Labo, waxay heleen dhiirigelin aada u fara badan oo ninkii madaxweyne ku-xigeenkahaa iyo taliyaha ciidanka Somaliland, ninkii mar dhow la magacaabay dhallinyarada ahaa, ayaa furimaha hore dhinaca xaggan Ceergabo aaggan ku sugnaa dhowrkoo biloodba. Qabanqaabada ay wadaan, waxay rabaan dagaal weyn, Ilaahay baa weyne, oo afarta bayna kajaha ah inay soo qaadaan. Sidaa daraaddeed waxay og yihiin xoogow garab ah in ay haystaan SSC. Marka wixii kala gudboon way og yihiin, ayago ay samayn hayaan, laakiin reer SSC way aamuseen, ma hadlahayaan. Wax ciidanoo soco xitaa camera kama qaadaan, waxa dhanba silent bay ka dhigeen, way wada qariyeen. Nimankan ma in loo hanjabay rabaan? Sida iyagu qaylihayaan in loo qayli may rabaan? Odayaal ay soo istaagaan reer SSC ay hadlaan, ayaguna hanjabaan. Hanjabaadda lafteeda waa cabsigelinba. Saa moola socotaa? Maroodi waxaa lagu dhahay col baa kugu soo socda. Colku muxuu ahaa baa la yidhi, Dabangaalle kugu soo duulay. Dabangaalle marka wuxuu yidhi, Dabangaalihi maroodi intay la kala egyahay, col baan faa'iide lahayne. Wuxuu yidhi, xaggee soo marhaya? Marka hadda Soomaalida kule hadal kula baxday. Hadda marka waxaan leeyahay SSC, maadaamo aad tihiin maroodigii oo geesiyaal aad tihiin oo in badan nimankan aad jebiseen, ha isdhiganina, quursi ha samaynina, quursi ha samaynina. Ayagaba markaan jebinaynay quursi unbay wadana la kari lahaa. Hadda marka idinka waxaan leenahay, maadaama dagaallo fara badan oo iskaga hortagteen aad ku jebiseen, quursi ayayasitaan ha ku samaynina. Col kaad mooday kiisa kale un wey. Marka waxaan idiin sheegahayaa, SSC waa inaad isdiyaarisaan dagaalka ay qoladan soo wado.
Waxaan weligeen aragnay marka dagaal xun bay soo wadaa oo is wada urursadeen, qundhiya maaya iskaga imaadeen, wax ka hadhay aysan jirin. 2 sano hub la urursanayay, wuxuu la isku qajajacsaday. Odaygii ilkaha jajabnaayo dhanoo 100 sano jiroo meel ku jiroo dhawaaga askari soo maray la soo kiciyey. Nimankan waxaa weeye waxay soo wadaan waxaa weeye wax kale waa SSC. Markaa ha isdhiganina. Hagaag, dagaalkan marka muxuu yahay? Horta dagaalkan waa fitno, wax faa'iido ku jirta labada barbarba ma jirto. Rag baa ku dhammaanaya, dhaqaale xumi baa soo darsaysa dadka, shidaal fara badan baa loo baahan yahay, risaas baa loo baahan yahay, raashin la cuna loo baahan yahay, daaweyn dhaawac baa loo baahan yahay, dhibaato fara badan ayuu leeyahay khasaaro dagaalka. Kow, dadku haddana islaynhaya waa muslimiin. Horta Ilaahay kala qaboojiya marka hore ee isku soo dhaaranaya. Laakiin hal baan idiin sheegaya, SSC, qofku hadduu asagu uu yahay dhaalim oo duulaanka uu wado, adigana uu duulaanka uu yahay, dhulkaadana uu rabo in uu qaato, in aad iska celiso diinta Islaamka ay bannaanta. Muslimka haddii aad maqasho muslimka lama dilahayo, kii dulmi wada waa la dili, waa la iska celin. Qofkii qof dilasoo lama dilo, diinta Islaamka soo banayn. Ha dulmiilaha diinta Islaamka raba in uu adiga uu kugu soo dhex dhunto, laakiin adiga uu ku baabiyo, uu ku dilo, waa iska celin. Nimankan iyo Daacish waa isku mid baa idin leeyahay. SSC lama qala, Daacish iyo nimankan waaba isku mid. Waa maxay Daacish? Dadka maxay ku haysataa? Dhulkoodii. Xaggay ka imaatay? Waa ajaanib. Kuwana maxay yihiin? Dad bay dhulkii ku haystaan ooy rabaan inay xoog kaga qaataan, ooy rabaan inay kugu dilaan. Sidaa daraaddeed waa iska celin kartaan, afkaad xabadda ka gelin kartaan, waa iska celin kartaan. Laakiin idinku ha ku duulina. Haddaad duushaan ood guryahooda ku weerartaan, dulmiga lambar one baad ka noqonaysaan, niman hogaamiya dulmiga ayaad SSC noqonaysaan, ma samayn kartaan. Laakiin haddii aad jilbaha u xabaalataan oo guryihiina iyo dhulkiina idinku soo weerarna iska celisaan, shahiid baa tihiin. Waa xaqiiqtaas. Ayagana dulmi ayay ku dhimanayaan. Hagaag, intaa SSC baan leehay. Marka fadhiga ka kaca, gulufka idinku soo socdana ka tabaabashaysta. Nimankan Isaaq waxaan leehay, wanihows in badan baad sidan usoo dhaarateen, dagaal waad gasheen, rag fara badan baa ku dhammaaday, kuwaa laydinka qaqabtay, dhibkiina demi waa weli waa taagan yahay. Wax faa'iidoo labada barbar la kala dheelmay oo hadda saxoon aan ka hadli karno ma jirto. Ilaahaygiina haddaad taqaanaan, muslim aad tihiin, SSC faraha inaad ka qaataan sooma wacnaateen oo dhulkiina ku ekaataan? War horta galdaradan yaawo SSC ma dhul baad ka haysataan nimanka? Dhulka annaga meel yar oo tuulaa kama tanaasulanay leeyihiin. Dhowr tuula miyaad ka qabsateen ood ka haysataan ood u diideen? Nimanku sibay u samri laayihiin. Nimankan la dhaho Habar Jeclo waa samri laayihiin, waa soo taagan yihiin. I don't know, ma garanayo sababta wax ku kalesay. Marka dhib baa jira, waxba haysta nimankan. Dhul baad ka haysataan baa qiyaasaya reer SSC. See wax u jiraan nimankan? Maxay u istaagi laayihiin? War waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, Ilahay ha kala qaboojiyo.